Waa ogtihiin, waana ku faraxsanahay maadaama maanta aan arka dad badan oo ilmaha maarata u baahan arrimahan ku saabsan inay meeshan la keeno. Iskuulkanayto waa iskuul yar, 30 ilmood keli baa meeshan joogaan, laakiin waxaan ognahay oona ka war haynaa ilmaha u baahan special needskan, waxaan u baahan daawadan, u baahan therapyga, u baahan meeshan inay joogaan u baahan, waa ilmo Gaaris loo malaynaya 500 oo ilmo inay yihiin. Laakiin waxaa la yidhi inta kale ilmahaasayto waa la qariyey. Ilmahan aad arkaysaan, Soomaali haddaad tihiin, waagii hore waxaan arki jirnay ilmo lagu xiro hadda silig sifa ay guriga oga bixin ay soo ciyaareen, laakiin ilmahan waa bini aadan uun Ilaahi waaye, waa uun Ilaahi. Iniga ka dhasheen kelina niguma imtixaamayo. Annaga Sooma ummaddan la degan oo nala wala degan yahay imtixaan buu ku yahay ilmahanayto inay garab loogu noqdo. Waa imtixaan Ilaahay annakoo idin imtixaana, waana lala fiirinaya. Ilmahan waa Ilaahay uunkiis, waxba ma qabaan, waxay u baahan yihiin un inay la ogaado inay xanuunsan yihiin, ay daawo u baahan yihiin, siduu nin walba uu ugu baahan yahay daawo markuu xanuunsato. Waxaa arki kartaa nin aan dhagoolnimo lagu dhalin laakiin dhagool noqon doono, nin aan indho lagu dhalay laakiin indho la'aan haddana noqon doono, nin asagoo lixdiisa lixaad taagan haddana jiis iyo wax walba noqon doono. Yaa jirta adduunkan. Marka nin walba way ku dhici kartaa. Marka waxaan niga codsanaynaa, Soomaali haddaad tihiin, ilmahan in la soo bixiyo, meelahan oo kale la keeno, hosbitaalaha la geeyo, oona la ogaado cudurkanay tahay muxuu yihi, waxaan lagu dhalay muxuu yihi. Waa mas-uuliyaddan waxay saarantahay waalidka, maamadii dhashay iyo wiilka dhalay iyo ninkii dhale. Marka waxaan rabnaa berrito wixii ka bilaawdo oo Khamiista iyo Jimcada Gaarisa General Hospital yaa lagu sameynay clinic oo ilmahanayto lagu niila sheegi, waalidkii dhalana loo sheegi ilmahan si loo maamuli lahaa. Hadda ilmahan culays kugu noqdaan, iskuulkan dowladda leedahaa jira, inigana keena ilmahanayto. Annakana waa nii dadaalaynaa. Annagana haddaan MP-ga magaalada nahay, insha Allahu ninkaa wuxuu codsaday headmasterga wallka inay loo xiro sifa meeshan ay u isturnaato. Dhulkaasayto waa la xiri hadduu Ilaahay kaa jiro. 30-ka ilmo oo meeshan joogaana NHIF card baan u goynaynaa sifa hosbitaal ay u tegi karaan, insha Allah. Ninkii cunug caynkana wato, maamooyinka ay wadaan, u baahan kaadhka NHIF, imow, meeshan baa lagaa qori. Tiimkaygaan usoo diraynaa insha Allahu meeshanayto inay qoraan ilmaha sayto iyo maamooyinka iyo waalidkoodii sifa ay ilmaha sayto hosbitaal free ay uga helaan dowladda Kenya.